Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena saaka ugu doorka roon dal iyo dibad waxaa ka mid ah dad isku qoys ah oo xalay dilwadareed loogu geystay tuulada Xaluula ee degmada Warsheeqe. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanka Moore Ari ee gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarkii Hotel Villa Rice ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saakay waxaa ugu dooroon maxbuus caddaan ah oo qirtay in 10 qof oo madow ah uu ku dilay gudaha dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Taariikhdu saaki waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar sanada 2022-ka, waa subaxnimo Talaada ah. Aynu ku bilownay dad isku qoys ahaa ayaa xalay dilwadareed loogu geystay tuulada Xaluula ee degmada Warsheeq. Faahfaahinta warkaasi Mustafa Cali Cabdu ayaa soo jeedinaya.
Qoyska koobnaa shan qofood ayaa xalay dilwadareed loogu geystay tuulada Xaluule ee degmada Warsheekh, waxaana ka mid ahayd gabar lagu magacaabi jiray Safiya Sheekh Abuukarow. Dadka lala dilay Safiya waxaa sidoo kale ka mid ah walaalkeed Abuukar Iidow, abtigeed Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cali iyo sidoo kale ayeydeed Sangaabo Maxamuud Xuseen oo dhammaantood la dilay. Waxaana markaasi goobjoogyaal ay sheegeen in dilkani uu dhacay abbaaro afartii iyo abbaaro 10-kii barkii habeennimo. Dhammaan marxuumiintan la dilay ayaana sidoo kale loo dilay aanooyin qabiil. Welina kama aynan hadlin maamulka iyo saraakiisha degmada Warsheekh dhacdadan lagu xasuuqay dadkaasi isku qoyska ahaa ayaana sidoo kale markaasi aada ugu naxay shacabka ku nool degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli toddobaadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay in qofkii qof dilaahi tiirka la geeyo, waxaanay arrintani ay noqonaysaa dhacdo kale oo hor leh oo ka dhacday deegaan hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Bal markana Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rice oo ku yaala xayndaabta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in shalay galabtii lasoo gebagabeeyey howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadaan Hotel Villa Rice tan iyo xalay ay ku tan iyo habeen hore ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rice ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale tacsiis u dirtay qoysaskii dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi iyo weerarkaasi ka dhacay. Qaramada Midoobay waxay tacsi u diraysaa qoyskii dhibanayaasha, waxa ayna u rajaysay kuwa dhaawaca qaba caafimaad deg deg ah, intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, ayayna kusoo qoreen war qoraal ah. Afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa xilli hore sheegay in lix qof ay ahaayeen kooxda weerarka soo qaaday, shan ka midna la dilay, halka qofka lixaadna uu isaga isqarxiyey. Waxa uu xusay in muddada uu weerarkaasi socday ay dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen 8 qof oo shacab ah, halka 60 kalena laga soo badbaadiyey hoteelka, isagoona xusay inuusan jirin wax dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa gaaray deegaanka Moora Ari ee gobolkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta mar kale soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay galab waxay gaareen deegaanka lagu magacaabo Moora Ari oo duleedka bari ka xiga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha u guurgalayay xaaladda dadka ku nool deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu xog wareysay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana ay sidoo kale intooda badan ay ka hadleen dhibaatooyinkii kala duwanaa oo ay Al-Shabaab ay u geysteen dadka ku nool deegaanka Moora Ari. Dadku qaarkood waxa ay sheegeen in markaasi deegaankaasi uu ahaa deegaan go'doonsan, sidoo kalena aanan lahayn wax horumar ah, waxaanay sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale dadka deegaankaba ay ku booriyeen sida markaasi deegaankaasi looga dulqaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan idinku nimid dhowr arrimood. Marka hore inaan idiin imaado, bal waxa tala iyo fekerna aan wadaagno, xogta cadowgana aan kala qaadno. Dagaalkii marka wuxuu isu bedelay, yani wuu ka sii imaanayaa gobolka, gobollo kale ayuu galay, gobolladii kale in laga galaa la rabaa. See loola gelayaa waay marka, see loola gelayaa? Sida loola gelayaa waxay noqon doontaa si dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga iyo dowladda stateka Hirshabeelle qorshe la wada ogyahay lagu geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaad ma ogaataan dagaalka Shabaab lagula jiro, aniga waxaan rumaysnahay in uu yahay cibaado, cibaado inuu yahay aan rumaysnahay sababo badan. Horta haddaan security jirin oo nabadgelya jirin, ma la cibaadaysan karaa? Cibaadada waxaa ka horeeya nabadgelyaha ka horeysa, sababto haddii qori lagugu hayo ma tukan kartid, ma cibaadaysan kartid, qalbigaaguna inuu khashuuco ma dhacayso. Nimankanna dadka waa u diideen, soo adinkuma sheegteen in la cibaadaysta iska daa in la noolaaday u diideen, soo ma? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragteen weligiin qof qalad ka dhacay oo ka qoomumaynaya? Waa la arkay, laakiin qof inta qalad galay dhiig bini aadan daaji, 50 qof, 100 qof, 700 oo qof qarxiye, alxamdulilah, Ilaah baan ugu dhawaanay dhahay, miyaad weligiin aragtay? Oo meelaha waa ka maqan su'aal ma eegayo, ma arkayo. Waa nooc adduunka ku cusub waaye, waxaan aragnay maaha. Waxaas waa virus, inaan iska fogeyno waano. Sidaan iska fogeyn karnaa marka? Waxaan iska fogeyn karnaa adinku dhexdiina inaad midnimo ummadeed oo nidaam ku fadhida oo diin ku fadhida oo fadhitaan ku fadhida in dhexdiina ay ka jirto. Kow, Shabaab waa bahalka la yidhaahdo dharka gabadha xalay ay sirraa waa noocaas, waa shayga keliya oo qaanuunku raaci karaan iyo bahalkaasi, soo ma? Dhargalka waa noocaas oo kale. Mar wuxuu soo adeegsanayaa luuqad diimeed, mar wuxuu soo diin baa saa noo daran.
Ma diin baa naxariis daradaas qabtaa? War wuxuu u diiday hay-adihii inay u yimaadaan oo haddii haraaqayo biyo la siiyo.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadow uu inoo soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa magaalada Istanbul ee dalkaasi kaga qayb galay shirka wasiirada ee meertada 38aad ee iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka. Shirkan uu shir guddoominaya madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa ajandihiisa koowaad loogaga hadlayay cudurka COVID-19, hergelinta istiraatiijiyada iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga ee ururka si loogu ama sidoo kale si kor loogu qaado iskaashiga dhinacyada ganacsiga, beeraha, gaadiidka, isgaarsiinta, dhaqaalaha, isbeddelka teknolojiyada, la dagaalanka faqriga iyo sidoo kale kobcinta ganacsiga gaarka ah. Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka ayaa ah ururka labaad ee ugu ballaaran adduunka marka laga reebo Ururka Qaramada Midoobay, waxaana ururkan uu ku mideysan 57 wadan oo ka mid tahay Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bal Jubbaland haddii markaan aanu aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sarreeyo guud Ismaaciil Saxardiid Kaydsane u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadan lagu magacaabay sarreeyo guud Ismaaciil Saxardiid Kaydsane ayaa kusoo beegantay xilli shalay dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bandhigtay cudad ciidan oo dhowaan bilaabaya inay la dagaalamaan ama ay deegaanada Jubbaland ay ka saaraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magacaabay guddoonada ku-xigeenada ee Kismaayo, waxaana uu u magacaabay Axmed Afiy Cabdi iyo Cabdi Cawil Xuseen iyo mudane Najiib Bare Salaad inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada Kismaayo. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha, bal markana akhbaaraadka dibadda. Nin hubaysan oo caddaan ah ayaa xasuuqay 10 qof oo madow ah wax ka iibsanayay iyo shaqaale ka shaqaynayay dukaan weyn oo ku yaala magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka ayaa qirtay dembiga lagu soo oogay oo ah dil iyo nacayb, isagoo noloshiisa inta ka hartay xabsi ku qaadan doona sida ay ku xukuntay maxkamadda. Payton Gendron oo 19 jir ah ayaa dacwad soo galay Isniintii maxkamad ku taalla meel qiyaastii 2 mayl u jirta dukaanka raashiinka, halkaas oo adeegsaday qori yar oo hub kale sida uu fuliyo weerarka cunsuriyadda ah. Waxa uu qirtay dhammaan eedeymaha loo soo oogay xeerbeegtada ama ay ku soo oogeen xeerbeegtada guud ay ka jiraan dil, dembi nacayb iyo argagixisnimo. Gendron ayaa sidoo kale qirtay dembiga ah inuu dhaawacay saddex qof oo ka badbaaday weerarkii bishii May. Ehela u dhow ee dhibanayaasha ayaa goobjoog ka ahaa dhagaysiga dacwadda. Sidoo kalena duqa magaalada Buffalo Byron Brown iyo taliyaha booliiska ayaa sidoo kale ku sugnaa maxkamadda. Qaar badan oo ka mid ah qaraabada ayaa u muuqda kuwo ooyaya, garsooraha ayaana ku baaqay in la dejiyo marka ay dacwaddu bilaabato. Maalmo un kadib weerarkii Grandon ee Buffalo, nin hubaysan ayaa 19 caruura iyo laba macalin ku dilay iskuul ku yaala Uvalde, Texas ee dalweynaha Mareykanka. Halka guud ahaan waxaa halkaasi iga eg warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Intaan warkankiisi xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeeyey.